Wato bataati yaroo qoyan, caano iyo aan qaxooti waxaan ku jirnaa, safaan ku jirnaa, safaan ku jirnaa meeshaas. Madaxay madaxa kalama leh, wasiirro xataa nagula jira markano safka qaxootiga oo meesha cuntada ka sugaya dadka meeshaan. Waa walle wadan maho wadankaaga markuu dumo walle waa bis bis. Adi sidii markii dambe sidiiaan dhowr jeer marka sheeko wuxuu keenay marka uu meesha geeska cuntada hee.
Rune, wasiiro soo qaxaya.
Haa, waa saf nagula jiray, soor qaleel iyo caano naaska boqoradda.
Moderator ma tahay? Qofka wax soo qorqoraayo ma block-i kartaa?
Yaa waa.
Qof oo maxaa ugu qoran tahay luqad kale waaye. So wax xun xumaan oo faafinaya.
Subxaan Allah, kan miya Mercy waxaas wata aakhir qaduus qodobkii Ciise, acuudu billahi min kuwii waana lasoo diray. Ciise inuu Ciise inuu nebi yahay sala Allahu calayhi wasalam ma moogtaha oo Dajaal oo dili doono oo soo degi doono ya?
Block-ha.
Laakiin idinka qalad qalada loo arkay Ciise, nebi Ciise inuu sugaya. Aan block ma saaraya, mute la saaraa, waa la mute garaynaa. Nebi Ciise ma ogtahay inuu soo degi doono oo Dijaal cawir oo dili doono? Ma ogtahay gacantiisa inuu ku bixi doono? Ma ogtahay? Ha, diintii si qalad usu sameynayno. Ha, ma saara sunta, sunta i caawin oo i caawi, ma saara.
Iiwa sheekada.
Ha, sheekada idin wadaa, sunta i caawi dee, waxaan iskuma fiicnine, ma saare.
Hee hee hee, cajiina qasaaye.
Cajiin ayaa Soomaaliya xasuuso. Qofkaan mute geli, mute waa mute-ka wiisa.
Maxaa ku qoran?
Hebel Ciise waxaas kan sheesheega waa geliya malaynaya. Sug, haddoo marka lasoo qorno ila fiiri qaaliye.
Anaa geliyey.
Ah, marka ila fiiri. Ha, bes adi waxaa dhacday, bes adi war yaan kugu daalinine. Ah, sheekada noowad yaa waa saafo, sheekada way ku socotaa. Bes adiga siya warkii ku daalin.
Asxaaba, sheekada waa nila wada, shaashada noo gargaraaca.
Noo garaaca, repost noo taabta insha Allah, shaashada malyan noo gaarsiiyey. Bes waxaa dhacday live goolka noo qarxiya. Ha, waa ku casriye, waa ku sugaynaa intay tii ka imaanaysa. Bes adi waxaa dhacday, waa sugi laadin maano sheekada. Bes waxaa dhacday ninkan sidiiyow markaan soo baxay anigoo hadde intaan waxyar cuntana aan soo cunay ilaa aqliga aqli waxaa la yidhi naftaada ha lagu hayo ama ha hayso kas yar intaan soo cunay, kas yarna caagaan diyaarsada oo hadhow gaajaa ku qabanaysaa. Cunto meesha ma taale, meeshaan qaxootigale laga soo qaatay, waxyar cuntadayda wada oo saa soo socdo atoorihii laha iga soo horbaxo. Haddana soo iska dhiga, ma kula qaadi karaa? Maxay la qaadayaan meeshaan? Wax maaya baaqul yar, caag yar oo aan soor yar oo qaxooti aan kusoo ritay iyo caano yar ma kula qaadaa? Maxay taan dha ana marka shactirile iska mogta ilaahay markiis yaa badanaan dha, maxay la qaadee? Jawaano ciid maan wadaan dha, maxay la qaadee? Bis markaas Soomaaliya intay qoshay dhibkan kuu diidaa. Nimanka Soomaalida kuwa markay ku rabaan suuraha ma aragteen horta? Mayano inaa wax qaadin ba dhan ma ku fiicnid camal inaa wax qaadid ya adiga maba lagugu talagelino ala suuro badan ala ragga Soomaaliyeed xiiso kulaha adiga maba lagugu talagelino inaa wax qaadid. Anina suurahaas maba lay tusa moogtahay. Markaasaan dhah horta aan dhashay haye, okay. Markaas adi calafkaa meesha ka socda, ha, waa runta sundise. Markaas adiga suuraha iga dhaafaan dhah, horaan iskaga sii socday, qaxootigaygaan kasoo qaraabtay. Maxaa soor yar iyo waxaa meel kusoo qorsaday, aqligaygaan qaba hadhow gaajo markay i qabato waxaa cunaan rabaa mugta. Waa soo qarqaraabtay, kasna waa soo cuna, kasna waa soo qaatay caag xataa oo biyaha meelaha ka dhamaad, caano yar, caanaha boqorada naaskan kusoo shubtay. Ka waranay aqligaas ma leedihi? Dadka qaar hadhow caanaha kasoo noo shubaa lagu dhahaa habeenbar markay noqoto. Waa la kala aqli badan yahay. Naftaada ama hayso, hooyadaa kasoo tagtay. Bes waxaygaan iska soo qaatay, waa soo qaraabtay meesha qaxootiga cuntada lagu bixinaan kasoo qaraabtay, kasiraan iska soo qaatay, dhag waa iska imaaday. Ridda markaas waa iga hor imaaday. Isxaan mii samayn kartaa? Haa, raalli hooyaa, taleefonkaaga mii qori kartaa? Fiiri Ilaahay wuxuu meesha ka qora, fiiri taleefanada xataa si oo sahlan kuma qori jirin. Marka markuu meel Ilaahay wax uu ka socdo waa iska gooni. Taleefonka ma ii qori kartaa? Bis haa, taleefonka ha fareen, haa, taleefonka iskaga qore. Taleefonkii uu anigoo kii taleefonka u qoray xaafadda Tilburuq, anigii gabdhihii waxaan aadnay. Soo baxay dhaheen xoogo maanta ruunay waa lagu dheereynaa fuliyada taa meelahan laku aga wareeganaya xaafadan meel Tilburuq la dhahan kuwada ha la dhaha. Soo bax maanta gabdhaha iska raacay. Ya gasyaa iska hor imaan doonaa annagoo gabadhii wixii la socdo gasyaa la iska hor imaan doonaa. Ninkii oo timihii intuu jeego Elvis camal iyo u jartay qaab darro la baashaalaas haa ekis se u fahanta saaba ooba reebaadiinimo indhihii kala wareegeen, indhihii dhammaa balwad intii la bartay, sigaaraaba aaba waxaa la iska dhigaaba khatar khatar. Timihii intii nin aabe oo wiil dhala maba umalaysidba. Timihii intuu iska rifrifa geesaha iska xeerxeera, meeshaan iska xeera, intaan dambe raasta raasta ka dhigtay. Yaa anagoo isagana oo niman la socda ajid liskaga hor imaada dhirac yaa War waa wareeya, waa ku kasi waaye adduunyo magaalo joog xumo. Haye, waaba la yaabay, maxaa timaha jeeljeel rasta farafa aa la dhahaa, uu yidhi ya rasta faza aa la dhahaa. Maxaa wixii la dhahay rasta oo dad kuwa madowga fara rasta aa la dhahaa, faaraan rasta, fara rasta aa la dhahaa. Haye, okay, war ii waran, seeta fiican? War hayey, war maxaa inta ka samaynaysaa? Maxaasaan war waxaan dhahay ana arrinteedii waxayga waxba kama og, waa kala tagna, ma og hadalku idinka soo boodboodee sheeko adi reason aan markina walaalkii iga soo qaada dalaaqada bes. Adiga meesha waxaan ugu noqday inaan isaga fiiri, adduunyo fiiri, meesha waxaan ugu noqday inaanba isaga ku noqdo bes. Arigiisa horta kuma farxin iyo wuxuu la socdo oo asaga dhan. Meeshaasna waa ogtaha, baasha waxay ka ahayd qofkii yaqaan waa taqaanaa dukaamada iska furan nacasta, waa taqaan user laguma sheegayo. Bes waa arkay, waxaan ninkii wax ka kale iska noqdaan arkay, wax kale iska barbartamiya ma aqaana. Inaa lilah, waa isi salaan, war ii waran, war taleefonka, war waa waray, war haye. Nimankii oo nimankii kasoo dhex baxay geesku iila baxay, ii waran xaaladda see tahay? No, taleefonka ya exna kan calafka noqon doonana, kana taleefonkayga aan meesha aan hadda qaatay oo meesha aan joogo Holland oo aan siiyey, kana taleefonka, labada hal taleefon. Ilaahay amarkiis ka war marka lagu leeyahay faraska labada faras dheere waa la kala hadal. Ilaahay amarkiis kana u imaada inaan soo noqdo, kanaaba hawada iga qabsada, waa isoo wacaya maanta dhan, gabagabayo gabayo iyo adduunyo iyo waa isoo waca. Saas waa barbi kii dambe asaga isku mid waa, kanaaba sheekadiisaba ku haystaaba. Heer waxaan gaaray kan dambe oo markuu taleefonka ila hadlo, kan asagoo ila hadla, kan kale markuu soo galo wiilkayga aabihiis aan dhibsado, aan siida u taabta, kanaan rabaa sheekadiis inaan sii wato. Firdows ayaa lagu soo qabanaa sheekadii, iska sii wadadan, iska sii wadan, iska sii wadanay. Wuu isoo wacwacyahay, qof yahay seeba, qof yahay, ma fiican tahay? Afaaraha hore loogu ogeeni ma maskiin oo iska hay marka hore dee wax yar calaf asaga xataa waxaa isku meesha isku guursana hooyo agteeda. Adiga qof yahay sheeko oo maaragtay ah, anina xoogaa maskaxdan duqka ah, aabihii hooyo booliis oo isoo tababaray, xoogaa dhalinyaro waa ahay, laakiin qof waxaa ahay attention badan, aadaan iskaga ilaalinaya wax walba, ha aadaan wax walba iskaga ilaalinaya. Yes, bes adiga marka dambe ninkaasoo iisoo wacay, soo wacay, soo wacay, soo wacay. Marka dambe wuxuu dhahay, ka waran haddaa meeshaan kaa soo bixiyo qaxootiga, ani guri weyn guri aan deganahay, saan saana degana, bal fiiri markii haddaan yeeli lahaa, aqliga fiiriya, bal hadda sidii haddana istaahil meesheeda laga soo waday, bal fiiri haddaa markii ninka waxaa dhaha mataqaana may, anina waxaan rabaa guri ani aan leeyahay, maadaama ma arkin oo aan haysto wiilkayga hooyaa u celiya, laakiin wiilkayga isku dhiibi maano, maadaama aan haysto aniga aniga cunugayga waxaa nala siinaa guri. Wiilkay lama joogo.
Weligaa meel dowladda ku dejisay runay lagama guuro weligaa.
Ha, habar macaan, yes, habar soo dhawaa, habar macaan. Bes adiga anyway waxaa dhacday sidii aan aqligan sameeyey. Marka haddaan dhihi lahaa ka war, haye haye xabiibi, soo bax, gurigaagan kula degaa, no, waxaan calafaa dhammaan karo, fiiri, calafaa dhammaan karo, laakiin adig gurigaaga ayuu aan guri in lagu siiyo wax ka fiican male. Laakiin markii waxaa dhacday wuxuu dhahay, okay, gurigaagana guri kuguma soo qoraay, laakiin aniga waa ku aroosaha, gurigaaga markuu kuusoo dhacana hooyaan ku weydiisanaa, walaalay, saasaan calafkaa meesha ka qornaay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa sooriyada inaan hooyo u geeyo, inaan ku guursado, waa ku jeclaaday. Aniguna dee ma jecli wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay ani iska daba soo socod ma jecli, u dhahay, mogta wejiga Ilaahay aniga iska daba soo socod ma jecli. Ani waa yaabanaha, marka saasaan u fiirinaa, waxaan leeyahay ninkan wejiga Ilaahay wacada leeya, wacad rasuulka uu leeyahay. Waxaan dhahayahay, okay, no problem. Ninkan sheekadiisaba iigu baxda aniga. Kii kale waa isoo waca, siidan u taabanaa, wuu yaabi, isoo waca. Marka cabaar wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhaca walaale? Adiga marka taleefonka maxaa adiga meelo kale maa baratay? Maxaa taleefonka? Maya, waxaan bilaabay inaan dhaho walaalkaygaa tahay, alla walaalkey, ilmahaasaa naga dhexeeya aniga adi walaalkeeyaa tahay. Marka isaa waca, walaal ma fiican tahay? Walaalkee, walaalka adduunya, walaalaha wax ka fiican iyo saaxiibnimada male. Bes kan kale markuu isaa wacana sheekadiidiina bes. Adi anyways saas oo ahayd. Markii dambe I change my mind, waa ka tala baxay
Ka rogo, ka rogo, laba saara u
ka rogo laba saar, habar waa ka tala baxay inaa kii hore ku noqdo, ceeb maa moogta. Bis marka kanaaba nolol cusub calafa iska Ilaahay iska wuu baxay, sooriyu qaaday wadanka meeshiiyu nagiyo, hooyo macaan sooriyo, maasha Allah, wadaadaan noola diyaariye. Jarmal iyo Holland waa isku dhow yihiin, waa aragta wax yar dhag kaal iska arag meeshii arooska dhidhiin calafka kaal arag gurigaaga, maasha Allah, waa kana gurigiisa, waa nin kala xiran oo shaqaysta, guriga waa kana yiri, furaha waa kuu sawira kan ad guriga adaa iskale. Anina marka aqligaan leeyahay marmar gurigaaga, laakiin anina warqadeeda oo guriga laysiinaa sugaa, ana guri in laysiiyaan sugaa, xaggana waa jooga, intana waa jooga.
Bes kadibna gurigaaba, alxamdulilah, beberfay gurigaaba iisa. Maya, marka hore waxaa layga siiyey Osdorp. Osdorp yaa yaqaana? Meel oo Amsterdam u dhow aa layga siiyey, Osdorp la dhaho aa layga siiyey. Sidii aan markino, alxamdulilah, gabadheyda caloosha gashay. Gabadheyda markay caloosha gashay, ninkan marka shaqooyinka oo dadka waxaa waaye oo markino warqadaha qaad qaada, markino meelaha geeya gobolada, wadamada.
Boostada miya?
Paris, Ha, dadka faanka wado markino.
Warqadaha boostada. Faanka, ha.
Brussels, Paris iyo meelahan iyo adi wadamada wax adiga Shaqada ha waxyaaba iska sameynaya.
Belgium.
Kadib ani meeshaydan dhac iska dhahay, gabadhaydan uurkeeda yeeshay, calaf waaye, gabadhaydaa dhalay. Gabadheeda marka i yareed wuu maqnaa waqtigaas. Maalin maalmaha kamid anoo soo gadanayo, hoos intaan u degay dukaanka Alberten kasoo gadanaya caano iyo goryoor gabadha uga doona, islaam waxaan arkay derbiga ku tiirsan, islaam buuran oo weyn oo xoog leh oo waxaan arkay meesha derbiga saan waa sii fiiriya. Marka ani waa calool jilcanaha, wallahi aad aan u calool jilcanaha. Adduunka waxaan jeclahay xataa qof walba inuu iska faraxsan yahay. Ani dhib hadduu i haysto, haddaan qof kaloo dhib haysto, wallahi haddaan arko, waxaan jeclahay in ani dhibka dhan layga qaado oo qofka aniga dhibka laygu wareejiyo qofka. Wallahi dabeecaddaasaan ahayd. Qofkii i yaqaano shaqsi waa i yaqaanaa. Qof dhiban dhan ma jeclin aan arko wejiga oo si kale ah. Bes waa iska galay anoo shakisan waa galay. Markaan soo baxay waa weydiiyey, waxaan dhahay: "Warneedseeta anigoo dad ma haysto, dhegta malaxa iga socota xoogo carab gajagaja." Marka Ilaahay fiiri, Ilaahay waxaa qorneed inay gacanteeda igu gubtaa qorneed, laakiin aniga qofkii kow arkaayo, qofkaas, qofkii indhaha qacsiya islaanta inuu wax kasii yahay wuu dareemi lahay, laakiin aniga Ilaahay ma dareensin. Anna wehelaanba rabaa, wehel inaan ka dhigtaba. De hooyo, hooyo, hooyo waxay dhahay: "Anaa qalad kale, anaa qof walba gurigu adeeg, anaa qof walba anaa dhihi jiray dadka dhan isku mid ha ku ahaadaan, anigaa dadka dhan dhihi jiray." Waa ruma, hooyada waxay dhihi jirtay: "Dadka u naxariiso, dadka guryaha usoo xaaq, dadka guryaha u nadiifi, qof kasta u asxaan falay," dhihi jirta. Bes waa soo wada, adiga waa soo waday. Waxaan dhahay: "Dhib malahan," dha, "soo bax, odaygaygu waa maqan, aniga gabadheeda yaraa guri degan, soo bax, soo baxaan," dhahay, "makaaga tegi kara meesha." Waa iska kay soo raacday. Gabadheyda waa sheegay markaa amaan dhashay gabadheyda wiljarkay lugaha intay banaanka saa isku riday. Waaw, gabadhi waa la aamusiin waay. Qaaq qaaq, ilmaha moogta, malaa'igta ilmaha waxuu nuurina, waxay diidaysa inaan soo aan gabadhi oohin, lugahay istaakeenay, gabadhi lugahay dhul ku ridane, waa oohin gabadhi, wiljarka iska tuure, suunka waa soo qabana suunka, gabadheyda oohin. Adi waa soo wada. Anyway, waa iska qorneed. Gurigaan keenay, dhagayar aan haayaan siiyey hooyada, Ilaa u naxariistee. Marooyin oo maryo iyo waa la duuduuban jiray, marooyinkaas iyo dhar la eg malo xoogo waa iga buurneed. Adi isku cariiriyaan dhahay, wixii dhar aan hay haye inta iska joogaan dhahay. Dhegta marka dhegteeda dhan suufa u gashanaa, dhegta dhan way ureysaa malax dheg. Markana markay baqdo dadka, qofkaas dhegtaas waa baqsan tahay. Ilaa naagta reeray kasoo dhuumatay, waaba la raadinayaba, oo ayadana Talyaaniga ka imaato, reeray la joogtay oo xoogo iska xanuunsan tahay. Bes isla markii iska dhigaa hooyadii aan wacan la hadla: "Hooyo macaan, hooyo macaan, waa ku imaana, islaan xanuunsan maskiin, dhegtaan rabaa inaad ka daaweysid. Hooyo, kaarkaaga caafimaadka ma ku daaweyne? Hooyo macaan, maskiin, dhegteeda dhan. Hooyo, waa imaanayna anii gabadheeda yarta iyo ayadoo isa soo raacayna." Hooyadii waxay tiri: "Hooyo macaan, haye hooyo macaan, oo isxaanfalaynaa, Ilaahay dartiisa ugu isxaanfalaynaa." Bes waa soo wada naagta, waa soo watay. May intaan wadin odaygan wacay, wuxuu dhahay: "May, shaqaan ku jiraa, waxaa idiin waca," uu yiri, nin oo wiilay saaxiibo ahay, waa dhinta, Tuunjiya la dhaha, walaa hadda waa dhintaa maqle, waa dhintaa, waa dhintaa maqle, ay saaxiibo ahaayeen, ou dhahay: "Gabadha iyo ilmaha ii wad, xagga iigee." Sidiiaan marka aan kusoo baxa Jarmala hooyo u imaanay 3 maalmood. Habaryaasha hadda ilaa hadda inta oo jooga waxay dhahaan, qaar jooga markaasaa jira hooyo gurigooda markaan u geynaya naagtan, waxay dhahaan islaanta habeenkii haddii anaga dhan haddii na wada gubi leed, intay jikada tagtay mindi soo qaadata na wada gowrici leed. Waxaa laga soo qufo wasaq beesta waa ogtihiin Jarmalka daawada beesta waa ogtihiin, no? Waxaa laga soo faqa wax badanaa laga soo bixiyey, dhagaha dhan waa laga soo safeeyey, antibiotica looga goojaa looga soo shubay, goojooyin iyo antibiotica loo soo qoray, goojo isaga dhibcinaysa waxa dhan. Balanaa loo soo qabtay. Marka balanta markii loo soo qabtay, waxaan dhahay waa iska noqonayna aniga. Waxaan dhahay: "Hooyo macaan, ballanta waa soo noqonaynaa, ballanta maadaama ay xoogo dheer tahay." Waana la daaweeyey dhagaheeda dhan, caraf daaweyna loo soo qoray. Fiiri, markaas soo noqonay, aan guriga imaanay, maalinta ku xigta duhuro waay, waxay leedahay: "Sali, soo bax, waxba bur iyo wax ilmaha yarka bur iyo wax badanaan dubanaynaa, soo baxayana." Saliid guriga ma taala. Marka annaga caadi ahaan saliidda waxaan sameynaa kan oo biyaha caaga muwaasaxada camal, markan oo xabad xabad eh hal halka.